Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo Xul iyo Xaqiiqo oo aad ka daawataan Alool Media TV. Qodobada maanta waxaynu daah ka qaadaynaa, haddii aan la idmo, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano caalamka mar hore ka sheegay cawaaqiibta ka iman doonta haddii reer galbeedku joojin waayaan soo jiidashada Ukraine. Sidoo kale waxaynu iyana isdul taagaynaa Shiinaha iyo waddamo kale oo noqday hog uu Ruushku ka galo dhaxanta cunaqabateynta lagu horgufay. Waa kuwa waddamadaasi? Maxayse ka faa'iidaan taageerada Ruushka? Taariikhdu waa 6dii Februari 2022. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Colaadda Ukraine ayaa ah mid salka ku haysa heshiisyo hore oo ay wada galeen madaxdii Ruushka wakhtigii ay ahaayeen Midowda Soofiyadeed iyo madaxda reer galbeedka. Heshiiska ayaa ahaa mid Ruushka lagaga sasabtay in haddii uu ogolaado in bariga Jarmalka lala mideeyo galbeedka Jarmalka, islamarkaasna waddanka Jarmalka oo isku dhan uu ku biiro ururka ciidamada ee NATO, markaas reer galbeedku ay ballan qaadayaan in aanay u gacan haadin dalalka ka mid ahaa Midowgii Soofiyadeed. Heshiiskaas kadib waxaa isbeddel weyn oo burbur ku yimi xulufadii Midowda Soofiyadeed. Taas ayaa keentay in dhammaanba heshiiska reer galbeedku laalaan ama iskaba hilmaamaan. Hadda 20kii sannadood ee u dambeeyey ayaa Ruushka oo uu hogaaminayo Madaxweyne Putin ay ku soo noqdeen awooddii ay hore u lahaayeen wax u dhow. Awooddan iyo boogta hore ee ay sheeganayeen madaxda Ruushku ayay ka dilaacday colaadda Ukraine. Madax iyo siyaasiyiin badan ayaa 30kii sannadood ee lasoo dhaafay ka hadlayay in Ukraine ay burburi doonto haddii ay isku dayaan in ay ku biiraan ururka NATO. Madaxweyne hore ee Midowda Soofiyadeed Mikhail Gorbachev ayaa 1997kii la hadlay aqalka Koongareeska Maraykanka. Inagoo ka raaxina nuxurka khudbadiisa, wuxuu wakhtigaas yidhi:
And I'm not persuaded by the assurances that we hear that Russia has nothing to worry about.
Нельзя унижать народ, нацию, и нельзя рассчитывать, что это так пройдет все.
You cannot, you may not humiliate a nation, a people, and think that it'll have no consequences.
Ну и другое, это что, уже новая стратегия?
So my question is, is this a new strategy?
Madaxweyne Gorbachev ayaa ahaa ninkii heshiiska la galay Madaxweyne Bush kii hore. Digniintaas waxaa laga joogaa muddo dhan 25 sannadood. Digniin kale ayaa waxaa ka dhawaajiyey khabiirka siyaasadda iyo taariikhda Ruushka Stephen F Cohen oo ka hadlayay jaamacadda Harvard ee Maraykanka 2010kii. Mar kale inagoo nuxurka khudbaddiisa ka raacayna, wuxuu yidhi:
NATO expansion is not over for the Russians, it's a reality. NATO's sitting on its borders. It's not about future NATO expansion, it's about current. NATO expansion represents the following to Russia, and near this I will end. It represents a profoundly broken promise to Russia made by the first Bush that in return for united Germany in NATO, NATO would not expand eastward. This is beyond any dispute. People say, well, they never signed a treaty. But a deal is a deal. The United States gives its word unless we're shysters.
Arrintan waxaa kale oo ka hadlay falanqeeyaha caalamiga ah ee John Mearsheimer, isagoo si dhab ah arrintan u taabtay. Nuxurka khudbadda falanqeeyaha John Mearsheimer ayaa ahayd:
I actually think that what's going on here is that the West is leading Ukraine down the primrose path. And the end result is that Ukraine is going to get wrecked. And I believe that the policy that I'm advocating, which is neutralizing Ukraine and then building it up economically and getting it out of the competition between Russia on one side and NATO on the other side, is the best thing that could happen to the Ukrainians.
Digniintan ay hore siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada caalamku u digeen, reer galbeedku dhagaha ayay ka faraysteen. Taasina waxay keentay in sidii lagu saadaalinayay falanqeynta John Mearsheimer in burbur baxsan la soo darso dalka Ukraine. Dagaalkan ayaa Ruushka ku keenay in cunaqabateyn aan loo kala hadhin dusha laga saaro. Dalka Switzerland oo taariikhdiisa weligii aan ka qayb noqon isku dhacyada caalamka soo maray ayaa cunaqabateynta reer Galbeedka isaguna qayb ka noqday oo Ruushka ku soo rogay. Haddana waxaa la yaab leh in aan isbeddel muuqda aanay ku dhicin Moscow sidii ay rajeynayeen Maraykanka iyo xulufadiisu. Waxaa tan ka markhaati kacaysaa codkii ay Qaramada Midoobay u qabteen in lagu cambaareeyo Ruushka oo ay diideen waddamada Shiinaha, Hindiya, Isutaga Imaaraadka Carabta. Waxaa kale oo arrintan iska diiday maamulka Israa'iil. Waxaa cajaayib noqotay maamulka Israa'iil oo ka dhan ah gacanku hayihiisa Maraykanka. Hindiya ayaa taageero Ruushka ka hesha codkooda Qaramada Midoobay ee ku saabsan Kashmiir. Sidoo kale Ruushku waa dalka koowaad ee ciidamada Hindiya ka helaan saanadaha military. Shiinaha iyo Ruushka ayaa heshiisyo kala saxeexday maalmo ka hor dagaalka Ukraine, taas oo ka dhigan in ay isfahan dhexdooda dhigteen. UAE ayaa iyaguna Ruushka u arka saaxiib dhow, markaasna diiday inay cambaareeyaan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa diiday in ay soo saaraan shidaal dheeri ah si loo xakameeyo qiimaha shidaalka. Arrintan ayaa ka mid ah sababaha Ruushku u dareemeen cunaqabateynta la saaray. Dhammaan arrimahan waxay Madaxweyne Putin u sahlayaan in uu hawshiisa Ukraine uu sii wato, arrinta cunaqabateyntuna nabar weyn ku noqon weydo dowladdiisa.